Waxa waalay iyo xaaladda uu markaa tabanayo. Marka intii ayay in badan dadkii
Qof walba wuxuu leeyahay naagta ninkan naaga baa waashay. Ani markii ugu horreysaa soo qaangaaray anoo ka shaqeynaya Hornafrik.
Marka wiilkan waxaa ku cad marka.
Wuxuu ugu yiri waa Khaliil macaanta ila hadal Badriyaay, waan la hadlay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa wiilkiinii walaalaha qalbiga, shakhsiyaadka ku xiran bartayda social media YouTube-ka. Fadlan channelka haddaad ku cusub tahay, subscribe saar, like, share, comment. Asxaabta qaaliga ah, waxaa jirta arin shalay ilaa maanta ilaa xalay barta TikTok aad u qabsaday. Dabcan in badanna arrimaha markay saan xaalkooda u adag yahay, waxaan jeclahay wax un inaan ka dhaho, hadba dareenkayga iyo afkaartayda aan ku cabiro waxyaabaha marka aan isleeyahay waxbaa qaldan, aan jeclahay in badan in aan bulshada u iftiimiyo. Waxaa jirta wiil dhalinyaro ah la yiraahdo magaciisa Khaliil Bashiir. Wiilka labadan beri waxaa aada loo wadwaday wiilka inay gabar jaceyl kaga baxday, intaasoo sano uu biilinayay, uu ku lacag beelay, wiilkana uu ku nool yahay Canada. In badan markaan arrinkaani baaris ku sameeyey, waxaan ogaaday wiilka in uusan ku nooleyn Canada, uu wiilkani ku nool yahay wadanka Maraykanka, especially Minnesota.
Lisma yaqaan horta, waa lasbaranaa. Soomaali waxay tiri wani ari ninka kugu dhibo wadowgeeda lagu dhibaa. Maraykan waxaa soo galay July 13, 2013.
Sidoo kale sawirkan idiin muuqda waa Dalmaryare oo ay sawir isla galeen dhowr sano ka hor. Marka halkaa waxaa kaaga cad wiilkani inuusan Kanada ku nooleen, uu ku nool yahay Maraykanka. Sidoo kale wiilkani Khaliil Bashiir dowladdii Sheekh Shariif wuxuu ahaa sawir qaadaha qaaska ah madaxweynaha, wuxuuna ahaa cameraman fartiisa ay fadhiso. Sidoo kale wuxuuna kasoo shaqeeyey idaacado badan oo localka ah. Marka intii ayay in badan dadkii intay muuqaaladiisa soo qaateen, maadaama uu yahay wiil dhalinyaro iska faxfax ah, depression iyo isku buuqna uu ku furan yahay, xaalad adagna markaa ku jira maskixiyan ah, inay muuqaaladiisa soo qaateen isagoo heesa calaacal ah iska soo duubaya, dushana ay u saariyeen gabar muddo dhowr sano ka hor ay wada sheekeysan jireen. Sidoo kale bal hal mar aan isla daawano wiilkan dhalinyarada ah waxa waalay iyo xaaladda uu markaa tabanayo, wuxuu markaa ka yiri. Bal hal mar aan isla daawano.
Soomaali weyney, aan idin warramo. Qof walba wuxuu leeyahay naagta ninkan naaga baa waashay. Ani markii ugu horreysaa soo qaangaaray anoo ka shaqeynaya Hornafrik, aabbahay wuxuu u daray adeertay saddex ood iga siiyey. Xanaanka Ilaah uu siiyey Fardoosaaliya gabadhe saddex cunug ee dhashay. Ani waxa i gubay ee i waal mataqaana nihow waddankan Soomaali waxaa baabi'i waa qabiil, waa qab iyo hiil, ma fahamtay?
Wiilkani wuxuu leeyahay aniga jeceyl ima waalin ee qurunka qabyaaladda i waalay. Horta qofka biniaadanka ah markuu leeyahay qabyaalad baa i waashay, waxaa laga yaabaa markaa dhanka noloshiisa markaa inay saameyn badan ku yeelatay qabyaaladda. Laga yaabay fursado badan uu markaa heli lahaa dhan qabyaalad in lagu ciilay oo yani qofka laga hormariyey qof kale. Waxaa laga yaabaa markaa noloshiisa privateka ah inay qabyaalad saameysay. Marka qofka biniaadanka ah haddii qabyaalad ay raad ku yeesho, waa laga yaabaa marka depression iyo isku buuqi inuu galo. Qabyaaladana qurbaha heerka ay ka marayso indhihiina idin macalin eh. Heer waxaa la maraa maanta qofka biniaadanka la dhahaa maqaayadaas mujeedaa kharaabada ma iska leh, reer kalaa iska leh, in adeerkaada ilmaha la kori, maqaayadaa wax ka cun. Xitaa masaajidadii heer waxaa la maraa masaajid hebel mujeedaa reer hebel linkigaas u xiran yahay, marka jameecadooda iyagaa le, annagana intaan ku tukanaynaa. Qabyaaladii waxay tagtay masaajidkii, qabyaaladii waxay tagtay maqaayadihii, qabyaaladii waxay tagtay aroosyadii. Waxaaba lagu leeyahay aroos hebel mujeedaa qabiil hebelaa qaba, aniga qabiilka geeleyna isku meel maka daaqo.
Waan kugu raacsanaa, Jeef.
Qofka bini aadanka ahna markuu isku buuq galo ama depression uu ku dhaco ama isla hadal uu galo, had iyo jeer wuxuu ku soo celceliyaa ama uu ku hadaaqaa ama uu ku hadlaa had iyo jeer waxa markaa maskaxdiisa u dambeysay. Marka wiilkan waxaa ku cad marka in qabyaalad uu wax badan ka tabanayo. Hal mar ma ahan, xitaa dhowr jeer isagoo qabyaalad ka hadlaya. Bal ila daawo.
Khamri iyo iil Ilahna badbaadiya. Ilahi muxuu yidhi? Wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ilan litacaarafuukum. Haye, waxuu sii daray: ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Hay taqiina, Ilahay ka baqaa. Aabbaana waxaan bidaar waay, gabadhii waa 22, saami alla xamray joogtaa adeer arrimuhu muhiima.
Wiilkani waa wiil dhalinyaro ah, weliba aabba Soomaaliyeed ah. Marka halkaa waxaa idinka cad wiilkani qabyaaladda inay raad ku reebtay. Maxaa u malaynaysaa marka ruuxii qurbaha ku noolaa ka opportunity badnaa ruuxii xaaladda adag ku jiray hadday qabyaalad waashay? Maxaa u malaynaysaa marka wiilka dhalinyarada ah, Soomaaliya wax ku bartay, jaamacad ka baxay, intaasoo sano waalidkiisa ay biilayeen, intaasoo sano waalidkiisa ay support garaynayeen, markii fursaddii uu xaq u lahaa wadanka ka waayay? Maxaad dareemaysaa marka? Laba mid: inuu waasho ama inuu taariiyo, wax ka dhexaysa male. Sidoo kale hadalhayntii sii badatay ilaa ay saameysay gabar ay beri wada sheekeysan jireen Khaliil Bashiir, taa oo suuqa loo geliyay wiilkaa inay khiyaantay, weliba si xun ay ula dhaqantay. Marka gabadhiyaa soo hadashay, weliba social media soo fariisatay.
Ma laga yaabaa xiriirkiina khilaaf ku yimid, buuq ka dhashay inuu sababsaday oo ugu yaraan sabab u noqon kartay walaalkeen inuu sidaan ku sugnaado?
Maya, horta Khaliil qof iimaan leh oo muslina oo qalbi wanaagsan baan anigu wanaagsan baan ku tirinaya. Dadka inta wanaagsan, qof wanaagsan oo qalbi saafiya oo qalbi abyada oo risqa Ilaahay siiye aaminsan ayaan horta ku tirinayaa. Ani isaguna dad saaxiiba ma ahan, dad shukaansada keliya, dad saaxiibo oo walaalaa ayaanu ahayn. Wax isku kaaydaraya, wax barabalaynana hadda ma u malaynayo. Laakiin aakhir mara haddii markuu buuqu dhalanayay, labada bilood miya mise bil iyo bar, adigu muddadii hadda ma garanayo iga maqnaa, anigoo weysan ayuu Facebook nin weyn oo hadda waddanka ay isla joogaan ayaa igu soo darsaday. Marka wuxuu igu yiri waa Khaliil macaanta ilaa hadal Badriyaay. Waan la hadlay, waxaan ku uri inteed ku maqnayd? Waan ku fadfaday, waan ku xanaaqay, yacni waxaan dhahay inteed jirtay? Marka waxaan ku uri anigana intuu iga maqnaa dhakhtar baan galay, waan xanuunsaday. Waxaan ku uri madoonaysan fideesh kuu soo diro, maxaad saas iigu dayacdood garanaysa? Qof qofkii maqan jeclaa uu ka maqan yahay, markuu usoo noqdo dee wuxuu ku samayn lahaa iyo siduu dhihi lahaa. Sida kole wuu isciilkaambiyey, waxaanan ku ogeyn oo isdhaafa baan ku arkay. Laakiin markuu ila hadlayaba Khaliilkan aqaanay muu ahayn. Aniguna waxaan isdhahay wax kaleetaan u malaynayay.
Siday gabadha idin sheegtay ayaa tusaale idinku filan. Saan qiyaasayana, garaadkaygana aan ku cabiraya, gabadhani qofka biniaadanka markuu hadlo hadalkiisa wax baad ka fahmaysaa. Gabadhani waxay ila muuqataa qof in badan noloshiisa wax ka fahansan, waayo muuqaalo xitaa waxaa lasoo saaray iyagoo labadooda video call ku wada sheekeysanaya. Marka waa qof wax uun noloshiisa wax ka og. Sidoo kale wiilkani waxaa lagu leeyahay isku buuq nafsiyan markaa haystay iyo dhaawacyo kasoo gaaray dalkii uu markaa u aaday Uganda, inay wax un meesha wax kasoo gaareen, uu in badanna isla hadlay. Balse hadda xaaladiisa ay sidii hore ka fiican tahay. Laakiin hal midaa idinka codsanaa: wiilkan dhalinyarada ah, masaakiinka ah, kaamirada ka daaya. Haddaydan waxba u qaban karin, xaaladda uu markaa ku sugan yahay ha ka sii waalina, waayo social media dadka waa sii waalaa. Wiilkan dhalinyarada ah xitaa asaga wuxuu idin leeyahay walaalayaalow idaaya, yacni isagoo wax un ka tabanaya muuqaalada laga duubay. Bal hal mar ila daa.
Ninka odayga waa nin oo damiir leh oo dhiig leh. Wuxuu yidhi, niyahow, maalin nin baan ku duubay raxmargu way ka gubteen, message-kii baa soo gaaray inaan dad leeyahay oo asxaab aan leeyahay, walaalo aan leeyahay aan ogaaday. Xamar Bile meeshii ilmaha u dhasheen waaye. Gabadhii ku dhalata Carakimeyn laba labada, she is 22 years oo la saamiyo sodogaan nahay, awow waan nahay. Midda kale ii sheegan waxaa waaye ina maca alcusri iyo yusra. Carakimeyn oo ila shaqeeya halkan aan ku jiraa. Ilaahay laga baqo, diinta Islaamka aan kor ka yeelno, wadannimada Soomaalinimo.
Marka Ilaahay ka baqa, wiilkan dulmiga aad ku haysaan iyo muuqaalada aad ka duubaysaan daaya. Waayo annaga social media haddaan ku jirno, had iyo jeer waxaa nagu habboon ama nagu waajib ah ruuxa markaa dhibanaha inaan u hadalno, waayo abkuu doona ha sheegto, wuxuunbaa ehel noo ah ruuxa afka Soomaaliga markaa ku hadlaya. Marka Soomaalidana waxaan leeyahay ka daaya duubista badan wiilkani, waayo beri hadduu xiskiisa usoo laabto arrinkan oo kale maku farxaya, niyajaboo kasii qaada. Marka waxaa idin leeyahay muuqaalkeeni meeshaan kusoo xiraynaa. Waxaa idin leeyahay wiilkan dhalinyarada ahna Allah caafiyo.
Peace and love.